Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhacdooyin dilal ah oo ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo dib u eegis ku sameynaya heshiisyadii shirkadda DP World. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo shaaciyey in aysan ka qayb galin shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweyne Trump oo lagu eedeeyey in uu caawinaad weydiistay dhigiisa Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka duhurnimo ugu door korona, bal markana waxaad kusoo dhawaataan kuwaasi kuwo kale oo faahfaahsan oo si anba qaadi doonto. Anigoo ah Shukri Bareere Maxamuud, waa 18-ka bisha Juun 2020. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhacdooyin dilal ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa ka hadlay dhacdooyin dil ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed degmooyin ka tirsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay rag loo haysto falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Waxa uu sheegay in sharciga la horgeyn doono askari qof shacab ah ku dilay shalay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno 15-kii Juun 2020 abaare 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona Tabakaaye Madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilah yihahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah ilpublica secureso ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusid mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska, ay ku cabi jireen waxyaaba muqaadaraadka si ay falal bili-aadanimada ka fog u sameeyaan. Falilahi alxamdu, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed gacantaa lagu soo dhigay, waana la burburiyey shabakaadkaas. Waxaa intaa dheer, 11-kii bishan May ayaa qoryo burcad ah ayay waxay ka kireysteen wiil dhalinyaro ah motobajaaj, waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn Shawrayaasha Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo Shawrayaasha, meel aan saa uga fogeyn Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo Shawrayaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootadii ay soo kaxaysteen. Iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku-dhiiglayaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana wajihi doonaan oo kasoo hor muuqan doonaan. Ugu dambeyn, 16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay Saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waaxaheeda Gahayr iyo Horseed, gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday in uu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta, ama askari ha ahaado ama yuu ahaanin, ee dhib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya. Qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya, sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa, ciidanka booliiska Soomaliya dhinac ayay uga soo jeesan doonaan, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Ciidanka caadaystay falalka noocaas ah ee in ay si waxuushnimo ah oo qaabdarro ah u dilaan qof muwaadina oon waxba ka galabsanin, iyagana gacan birahaan ku qaban doonaa. Askarigaasna gacan biraha lagu hayaa, cadaaladuu waajihi doonaa, wixii uu ka helo ayuu ka leeyahay Ilahay idinkiisa. Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo caddaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida. Waa mahadsantihiin.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryaheena Cumar Muxudiin Cumar. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Joogta qaraxa ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay nawaaxiga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo aada ugu dhow dugsiga sare ee Banaadir ee degmada Hodan. Goobjoogayaal ayaa warbaahintu xaqiijiyey in qarax uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, kaa oo lala maaganaa gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, oo aan la sheegin waxyeelada ka soo gaartay, inkastoo ay dad shacaba dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen qaraxa. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku geeriyooday saddex ruux oo ay ku jirto hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay, iyadoo ay dhaawac uu soo gaaray ku dhowaad saddex qof oo iyana ahaa shacab oo goobta ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray oo in muddo ah hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow haatan xaaladdu ay goobtu sidii hore ay kusoo laabatay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Baarlamaanka maamulka Puntland oo dib u eegis ku sameeyey heshiiskii shirkadda DP World. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa soo bandhigay ajandayaasha kala fadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland oo ay ku jiraan ajandayaal xasaasi ah oo xildhibaanada ka doodi doonaan. Ajandayaasha ugu xasaasisan ee kala fadhiga 46aad ayaa waxaa ka mid ah amniga golaha, la xisaabtanka xukuumadda, dib u eegista xildhibaanada ku sameynayaan heshiiskii shirkadda DP World. Marka la eego ajandayaasha ku jiro kala fadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ugu adag tan ku saabsan la xisaabtanka xukuumadda Puntland, iyagoo uu gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ay ka mid ahayd qodobadii xilka looga qaaday. Sidoo kale ka doodista heshiiskii shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta in dib u eegis ay xildhibaanadu ku sameeyaan ayaa aad u adkaan doonto, maadaama shirkadda lagu wareejiyey dekedda Boosaaso oo ay maalgashi ku sameynayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 15kii bishan furay kala fadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana hor yaala shaqooyin dheer oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa soo bandhigay doon qaraxyo miinooyin dhulka lagu aasa ah oo ay saarnaayeen, oo ay markaasi saarnaayeen, taas oo siday sida la sheegay doonta markaasi mareysay agaarka Webiga Jubba. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa sheegay howlgalka ay ka sameeyeen jiinka webiga Jubba inay kusoo qabteen qaraxyadaasi, islamarkaana ay hayaan xogtooda, iyadoona soo bandhigeen markaasi ayna fashiliyeen qorshihii lala damacsanaa. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda Jubbaland in Al-Shabaab ay markaasi doonayeen in miinooyinka ay kasoo gudbiyaan, iyaga oo markaasi kasoo gudbinaya webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada Yoontoy iyo Buulo Gaduud u dhexeysa. Xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ayaa isku hor imaad kooban uu ku dhex maray, iyagoo intaasi kadibna soo bandhigay doon caag ka sameysan oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Maamulka Puntland oo shaaciyay inaysan ka qaybgalaynin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inaysan ka qaybgalin shirkii uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa inay kulan isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa sheegay in Puntland ay taageersan tahay qoraalkii aqalka sare ee ahaa in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay shir isugu yimaadaan, shir ay uga tashanayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in Puntland marnaba aysan ka qayb galayn shirka uu madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ku casuumay madaxweyne Farmaajo, ha yeeshee Puntland ay ka tashanayso.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobada aan dibaddeeda kaga hayo waxaa ugu dooran: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka codsaday dhigiisa Shiinaha in uu ka caawiyo dib u doorashadiisa, sida ku xusan buug uu qoray la taliyihii hore ee ammaanka qaranka John Bolton. Bolton oo faahfaahin ka bixinayay buugga oo lagu wado in uu dhowaan soo baxo ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu doonayay in Shiinaha uu markaasi dalagga beeraha ka iibsado beeraleyda dalka Mareykanka. Wariyaasha dalkaasi ayaa sheegay in dhacdada buuggu tilmaamayo ay u eg tahay falkii horseeday dacwadii xilka qaadista ee uu wajahay madaxweyne Trump. Aqalka Cad ayaa markaasi ku dadaalaya sidii uu u hor istaagi lahaa daabacadda buuggaas. Sida ay qabto waaxda cadaaladda ee Mareykanka, buugga waxaa markaasi ku qoran xog xasaasi ah oo aan bulshada loo soo bandhigin. Buugga oo ciwaan looga dhigay Qolka ay wax ka dhaceen ayaa lagu wadaa in uu soo baxo 23-ka bishan. Bishii January, Aqalka Cad ayaa sheegay in buugga lagu faafinayo sir culus, taas oo ay tahay in markaasi meesha laga saaro, balse Bolton uu diiday arrinkaasi. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa in bisha November uu loolan adag markaasi kala kulmo Joe Biden oo ah musharax markaasi xisbiga Dimuqraadiga ah, ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Anigoo Shukri ayaa idiin warramaysay. Waxaa farsamada ka qaabeynaya Cabdisamed Cilmi Cabdi. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.